Ninkan oo lagu magacaabo Joseph, da'diisu waa 21 jir, balse markaad aragto muuqiisa waxaad ku qiyaasaysaa ilaa 8 jir iyo wixii ka hooseeya. Waxa uu 15 sanno ku qaatay inuu barto dugsiga hoose, gaar ahaan fasalka koowaad ee loo yaqaano Uulo. Waxay u eg tahay arrin aan suuragal ahayn, laakiin tan waa run. Waxa uu bilaabay iskuulka 2006dii, xilligaasi oo ardaydii waxbarashada la bilowday qaarkood ay dhammeeyeen waxbarashadii oo xataa ay ka baxeen jaamacadihii, kuwaasi oo hadda kala ah khubro caafimaad, bayloodo kaxeeya diyaaradaha iyo macallimiin. Laakiin isagu sannad waliba waxa uu ku soo noqnoqdaa kalaaska koowaad, sababtoo ah waxa uu ku dhacayaa imtixaanaadka dugsiga, taasi oo ka dhigaysa mid aan dhaafin kalaaska Uulo. Waxaa la sheegay inuu qabo dhibaato dhanka maskaxda ah oo ka dhigaysa inuu iska iloobayo casharada lagu bixinayo fasalka islamarkiiba, sidaa daraaddeed uusan awood u lahayn inuu ka gudbo imtixaanaadka. Macallimiinta iskuulku waxay sheegeen inaanay macquul ahayn inuu qalin jabiyo laba sababood dartood oo kala ah dhibaato ka haysata dhanka maskaxda iyo dadaal la'aan aanu isagu aanu dadaalayn. Hadda macallimadan galaaska ku jirta waxay ka mid tahay ardaydii mar la bilowday waxbarashada oo waxay soo dhammaysay ilaa heer jaamacadeed. Haddana waxay isaga u tahay macallimadda xisaabta.
Anu waxaan ahay macalimada iskuulka. Waxaan ahay macalimada fasalkan u dhigta Joseph. Waxa uu wax ka baranayay dugsigan muddo aad u dheer. Wuu yimaadaa fasalka, laakiin dhibaata ayaa ka haysata inuu fahmo casharka, isagoo ilaaba mar kasta casharka cusub ee aan bixinayo. Waxaan hubiyaa inuu la fadhiyo carruurta kale, kuwaasoo weliba ka caawiya inuu fahmo casharka isagu.
Inkastoo aanu awood u lahayn inuu u gudbo fasalka ku xiga, Joseph wuu diiday inuu isdiibo oo uu rajo dhigo. Ma doonayo inuu ka joogo iskuulka, oo had iyo jeer waxaa la arkaa isagoo ku ordaya iskuulka si wax u soo barto. Saaxiibadiisa ay isku fasalka yihiin ee da ahaan uu ka wen yahay ayaa ku jeesjeesa, iyagoo ugu yeedha odayga gaboobay, laakiin ereyadani ma aha kuwa isaga niyad jabiya.
Anigu waan ilaawaa casharada, iyaguna way caayaan oo way igu jeesjeesaan, iyagoo igula waxaa tahay oday da'a.
Joseph waxa uu sheegay warbaahinta inuu hamigiisu yahay inuu noqdo madaxweyne maalinuun, iyadoo aan la rajaynayn inuu u gudbi doono fasalka labaad ee dugsiga hoose dhexe.
Waxaan doonayaa inaan noqdo madaxweyne kadib marka aan qalin jabiyo. Waxaan madaxweyne u noqon doonaa waddankan. Waa inaan si adag u shaqeeyaa oo aan wax badan bartaa, kana bartaa siyaasadda. Waxaan doonayaa inaan noqdo hogaamiye wanaagsan, waanan ogahay inuu Ilaahay iga caawin doono arrinkaas.
Hooyadii waxay ka murugaysan tahay wiilkeeda ee 15-ka sanno ku qaatay hal fasal.
Joseph waa wiilkayga labaad. Wiilkayga sheekadiisa waxbarashadu waa mid gaar ah. Waxa uu 15 sano ku qaatay inuu dhigto hal fasal. Waxa uu bilaabay waxbarashada isagoo 6 jir ah, laakiin hadda waa 21 jir. Ardaydii isaga la bilowday waxbarashada waxay noqdeen maayiro, qareenno, wasiiro iyo dad kale oo bulshada muhiim ku ah.
Xataa waxaa la sheegay inay macallimiintu marar badan niyad jabiyeen, iyagoo kula taliyey inuu ka tago dugsiga, sababtoo waxay sheegeen inuu naftiisa luminayo. Shaafiic Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.